Waayahay, gulidaal iyo dhigmalaalnasnoodo filo haminimo jamaacadda artiya keedanta lamada bilo shanaad 2025 landoorada silan doorkala fadsan ka dhawaada. Wakabalaha gudoomiyaha degmada Diinsor weliba taliyaha booliska degmadaasi weliba kormeena baro ammaanka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Diinsor gobolka Baayo weliba taliyaha ciidanka booliska gaarka ee degmadaas weliba iyo kii kormeer iyo kasedan baro kontaroolada markaasi lagu ilaaliyo amniga ee degmada. Kormeerka weliba lagu dhiirigeliyay ciidanka shil duwan markaasi meel isku howlgalaan, iyadoona madaxdii oon kuma hadnageen dadaalkii oon ka jaraan sugow ka amniga weliba badbaadada bulshada. Madaxdii weliba sidoo kale iyo kubooriyana ciidankiin iyo markaasi si lama jibaaran howlayan hayaan shacabkeedana ballan qaadeen taageero rugto markaasi la kormariyo xaaladda shaqa. Dhinihii kale, shacabka magaalada Baydhabo weliba siyaabo shal duwan ku hadalana baaqashadii shirka golada talada qaranka. Bashiir Maxamed Cabdullaahi nin faahfaahiye.
Ay geegu farin intiray ha ku qayb galay madaxweynaha ushireesa meelo fadheedi kursiga ka fadheedi ee baagna weeka baageeri ay ku qayb galay, ay ku qayb galay, dameere ku qayb galaan, ay ku qayb galay meel fadheedi dadka ku qayb galayaan inuusa casuumo si sax ah in ku weera amni shoona la damaanad qaad. Markaasa may qobsamo hore shir waleerow iyo isku tashi waleerow iyo amar dawladeed markaasa shaqeeyo goor.
Maylere masaar markii moorada ooda moor kale oo moorada oo salere baarlamaanka markii uu deganyi yashar miiska saado kor. Haddii magaaladii caasimadda ay tiba buuku teeganyi isteedada iyo baafjashal haysadaan. Marka hore horta Muqdisho wal dejiyey, baarlamaankana hal dejiyey, arrintada nidaam halka dhamaayay.
Walxayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba usakabaayay shir wadatashi ee kaason sokoyan dhammaanba saamileyda siyaasadda iyo weliba siyaasadda walxayada maamul goboleeda. Shirkaasa weliba uu Xasan Sheekh usakabaayay 30-kii Maaj oo qabsamadoon is ereyga 1-da May ilaa 2-da May. Shirkaasa geekal kufaay tusa kabsoomiya baaqadi sababtusan baaqayna hata anshaayna dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba odayaalka magaalada Baydhabo uu keydiina aragtidiyo sidee argayaan.
Warkada warsati faylay warjaru, laakiin mayba jara horte shacabkan Soomaaliyeed ha ku bilaabato Raaskambooni ilaa Raasaanad dhatiyo geeka dowladdii iyo baarlamaansha wal nabad Ilaahay alla kusugaya kusugahayaan. May layaab leh baarlamaankii gudaashay oo usbuucun dhibaatada ku teegin handhoolin hayso la fiiriyahay shacabkan iyo wal ku sugaayay eeda aan ku xugno. Marka hore ma aan ka baaqay gadoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada aqal. Maylana arrinta hal dejiyey sanadaamsan sharci ah halka dhammaayay ay buuku dhinay Soomaali geeka yaabinta afka haysate. Baarlamaankii oo geeka talalu ku sugaayay haddii usu gacmo lagay farambuus weydo fiigley wala layaabin yahay. Baarlamaanka ma inka baadana marka hore dhibaatada roojiyeen wali oo wada hadal jaro wada hadal halka dhammaayay walaayi macnaha ana wada hadalka dhammaado waan dhib badan hoob shacabka saameeya shacabka siinsiin fiirsadahay. Maylana marka hore hal dejiyo ilana baarlamaanka buugtis mindu qaado korna shacabka markii un ane fiiri dheer hal anweeloy hal dejiyey wada hadal halka dhamaayoy farambool mataraaw dalka dagaala ka jare. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xilligii ana Muqdisho waasimadii la ku sugaayey haddii dhibaatadan ku deerto shacabka fiirsadahay wala liyaab waay. Maayanka baaqana mas'uuliyiinta qaranka arrintiyeeda si dhaqse halka dejiyo lanataas. Tan kale ada warsati maylare masaar markii moorada ooda moor kale oo moorada oo salere baarlamaanka markii uu deganyi yashar miiska saado kor. Haddii magaaladii caasimadda ay tiba buuku teeganyi isteedada iyo baafjashal haysadaan. Marka hore horta Muqdisho wal dejiyey, baarlamaankana hal dejiyey, arrintada nidaam halka dhamaayay. Markaas ku bacdi wali Soomaali daanka jarto madaxweynaha ka baadine isteedada madaxdii may codsadaane in iyo seedaan wali dalkan iyo dadka iyo diinta anfaa ku hadalaan dalkan la dejiyo lala dagaalamo nimanka nabadiidka dowladdii waqtigeeda dowladdii haddaa hana qaadile raay haddii buuqii khilaafaadka ka dhamaayo intay yaroo dhaman buuqda ka dhamaysado sidii hortaba dowladdii dib unka dhii jartay dhibaatada ka koo jartay. Mar alle markii dowladdii hanaqaado dareerta la raaya dhibaato iyo lugoyla ka wada suubihay. Maayanka baadana mas'uuliyiinta qaranka sanadaamsin asliyeysin dalka hal indejiyey wali buuqa jaroon khilaaf jaroon wada hadal halka dhamaayo lena.
Aan horta geega dhalinyarnimo hadale meen hadalahaye micnaha dhalinyarnimadii galaa wadankan dawlad maa ku dhow madii un aragna waxyaaba kusoo geeguna fiirina horta amar ini shaqeeyo isku dhaaf dawladda ma shaqeeyo waysan amarki bes ay harogti ini wadankan bacayaha lagu mamnuuc amarkaas bes ee hamar haka degaayaan yar reebo waysanta. Marka ini ama awaamir kala biido iyo madax iyo lijaan qaasano iyo ku awood badan iyo geek iyo weerto iyo erta sidee kale madaxweynaha ma samayna si sax ma samayna mayba in madaxda lagu qeyb geliyo naftirsho la weero la casuuma madaxweynaha naftirsho lagu fadaay ay geegu farin intiray ha ku qeyb galay madaxweynaha ushireesa meelo fadheedi kursiga ka fadheedi ee baagna weeka baageeri ay ku qeyb galay, ay ku qeyb galay, dameere ku qeyb galaan, ay ku qeyb galay meel fadheedi dadka ku qeyb galayaan inuusa casuumo si sax ah in ku weera amni shoona la damaanad qaad. Markaasa may qobsamo hore shir waleerow iyo isku tashi waleerow iyo amar dawladeed markaasa shaqeeyo goor. Laakiin madaxweyne.
Wadankii deegaankii isu Xamar isu hadda rooga bacdi islu ku mamnuuc bas dawladda reebo waysan inaa marsha kala shaqeeyona ilaa shal tabsiyu taa laakiin sheegayo wadan shal hirin Ethiopian, Kenyan, American shal hirin ya may waa inuu madaxweynaha isu ka baaqa shir iyadan ku xuma may waa wal isu naftirshe madaxweynaha wal isu fiisne ku baaqe madiisa mas'uuliyaddaas isu xilshaas ku saaran lahayn safaroon taray badan magal lahayn madaxweynaha arrimo gudaha iyo xooga saaran lahayn. Marka usuna manjeeda afkubato ulees male amalay wal afkubatay haayan haddana shirki saasa ka fashil migeekana kowdi maymaha wal oo madaxa la casuumina ma jarta shirkaasna ma kolley siiso haddana fashil mile ama fashil lahaa doona lahaa ka baaqay Xasan Sheekh Maxamuud shileys mee dowladda dhanba maanka baaqay ini awaamir hooba dowlad iyo eeyin iyo hay shaqayti leey wadankan dowlad saxan lagu fadow ini liniskoy wadatashi saxa lagu samaysan arrimaha wadanka kan unusku le ini lagu wada hadal wal oo laku giga bidaw mee hoob isu deegaankan isu xasilintiis iyo nabadiis isu fadow Soomaali Soomaaliya leh iyo ku heliyaayaan hoob iyo ku heli waayaan usuna Xamartiisa fadhiye, Lafta Gareena Baydhabo fadhiye, Axmed Madoobe Jubbaland fadhiye, Kismaayo fadhiye, Saciidanin Garowe Gaalkacyo fadhiye.
Shirkii oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo kiyabo ay bilinkuinta inay qabsamo madaxweynaha ardayda meel raay inshaaqada ku faxshalami marka aqal madiyoole ardayda rawshay koo isiyaalisa qaatama taladu ummadda dhan ka dhexayta tan isu dhaafa oo shadhowsi oo ardayda baaqi isku dhaafa kii oo aqalkii ardayda hoose oo maamulkii Soomaaliya dhanba abir ah tan foodu shalay ku dareertiyo. Markaa madaxweyne marka lanaha oo marwelbana keelanaha oo reer Koonfur Galbeed ana markii maamul goboleed kala qubano shaksiyan reer Koonfur Galbeed ana odayaalka reer walbana markii sheegana walwada tashi aan lahayn shir oonan iska ogolayna inaad dhanka baaqimee.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ciidamada Bashiir dhinaca kale ciidamada difaaca deegaanka waliba weerar oo ka qaadan kooxda Al-Shabaab ee ka sugnaatay deegaanka Hararta. Ciidamada difaaca deegaanka ee macuusliyada gobolka Hiiraan iyo waliba weerar oo ka qaadan Al-Shabaab markaasi ka sugnaatay deegaanka Hararta oo dhexeeya Aadan iyo Shabeellaha Dhexe iyo waliba Eel Xereer ee gobolka Hiiraan. Howlgalkaasi waliba la kadilay ku dhawaad 10 markaasi Al-Shabaab ku tirsan iyadoona la kafurday in ku badan 10 qori. Ciidamada waliba sheegan in Sibuuti link horseeday waa kooxda Al-Shabaab meelo markaasi weli la ka daba rooga eena dabagal la kahay. Intaas landoor gudaha landoorka banaanka haddaan fiirino baa kumid ah hay'ado gargaarka ee Gaza waliba iyo ku digananiya markaasi Hiiraan waa goobo la kakeyday cunada. Hay'ado gargaarka ee markaasi Gaza iyo waliba la kadiyay ini maalmo markaasi darar iyo gosbanoodana iyo Hiiraan xarumo iyo hore markaasi meelalinka keydiya cunada iyo tobaneeyo kun Falastiiniya oo ka tirsan 2 bilood iyo la roogay waliba markaasi Israa'iil iyo xanibtay dhammaan saxayda gargaarka ee gala jaray Gaza waliba markaasi kaloo la ku digay in tan iyo waliba horseedi doonto macluuleeda markaasi hore lin karagna. Saamay mahdi oo markaasi ku tirsan iyadoo Anira ee gargaarkii waliba anatun walaa cusub kumuuji waliba sheegani markii hore iyo ku tirnaya jareen waa bariis, hilib iyo waliba cunooyin kale oo markaasi nafaqa leh, laakiin haddii ay markaasi jaran wal hilib markii lagu reebo khudaartii waliba markaasi Gaza la ku galayaan. Saraakiil sarsare oo ku tirsan Qaramada Midoobay waliba ku cawadana walayo aan ku weereen cadaadiskii waliba jirdilka la kahay Falastiiniinta. Guud ahaan meel sanadkii warkeemina dabartaalka raadina askar sildarsan sinsaare MK sana hayay usu kamarada ay tan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.